Marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta si nabad ah noogu soo gebagabeeyey imtixaamaadkii dugsiga sare. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahayna waa u baryaynaa insha Allah. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyadana sidoo kale u mahad celinaya hay-adaha kale oo amniga oo si dhow ula shaqaynayey iyo si hooseba si imtixaamaadkan ay u horgasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warbixinah waa la dhameeyey, inta dhibanna insha Allah wasiirkaa noo soo gabagabayn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.